Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax bay ii tahay, waxay ku tahay oo wanaagsan, alxamdulilah. Saaki waxaan rabaa, guys, inaan jikada iska soo nadiifiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan qaanadaha iska soo tirtiro. Maanta waxaa waaye full routine. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan, niyad saafi ah. Aad baa idinkaga mahad celinaya daawashadiina. Dadka igu cusub waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saartid oo ii like garaysid. Dadka hore iila jooga idinkana sidoo kaleento like, share, comment. Hadda kusoo dhawaada. Nadaafad baan rabaa inaan maanta jikada kal iyo laab ah usoo nadaafiyo, laakiinse marka horeeto ciyaalkaa rabaa inaan quraac usoo sameeyo. Mashinkan oo xalay alaabtii la dhaqay ku jirto baan rabaa inaan kasoo bixiyo. Alxamdulilah, ani mashinkan aada ii caawiyey. Maalintii waxaa laga yaabaa inaan laba mar la shido ama saddex mar, maadaama fasax lagu jiro. Ciyaalkayga ma jeclo alaabta inay gacanta ku dhaqaan, anigana ma jecli. Alaabta waa ku gurnaa. Waa saaxiibkeeni yaraa oo mataqaanaaye adoomeyda guriga noo joogtay waayay. Alxamdulilah, meeshaana qaanada alaabta u guraya. Aniga aada waxaa u jecelahay shayba shaygiisa meesha oo yaala inaan dhigo. Qaanadan waxaa lagu xareeyaa dhoobada, qaanada kaleeto ku xigta dhalooyinka oo waxa yacni shaaha iyo biyaha laga dhex arkayo kaleeto. Weelasha ma jecel inaan isku daro. Qaandooyinkii baa sidaan usoo xareynayaa. Shay walba waxaa jecelahay meeshiisa inaan dhigo, Ilaahay amarkiis. Shay shay ku darsoon ma jecli. Jikada sidaana u taalaa. Horta ma idinkaga sheekeeyey, guys? Xalay toole Maxamed, Ilaahay kheyr hasii, markii la dhahay waa seexane, wuxuu iska soo jara gaaja ahays. Ciyaalka ma aragteen, markii la dhaho waa seexane, gaadiyaa qabanayso, baahiyaa qabanayso. Kiiladan caagan waxaa ku jirto kiilo oo jam ah ama rootiga wax la mariyo oo sildaha ah buu gab isku siiyey. Intuu saan usoo qaaday, intuu mid kale kala cararayay buu isku daadiyay. Maxaa ka rabtaa habeennimo roogi qaad? Khasaalada caawa guriga ii oon lahayn waa ooyn lahaa. Ani dadka aada waxaa u necab wasaqda. Waa qaaday roogi, roogi kala qaaday. Hadda way dhaqmayaan. Midaa xala dhaqay, midka kaleetana haddadaanaan ku shida. Markaan soo kacay, dhulkii tirtir yaa meeshaas. Markay hoosha iga bilaabatay, waxaa go-aansaday inaan jikadoo dhan iska nadiifiyo. Ramadaan wuu soo socdaa, anigana waxaa waaye fasaxayga inaan hadda ka faa-iideysto, because hadhowd waxaa laga yaabaa inaan waqti heli waayo. Markastana ana aada waxaa u jecelahay markasta qaanad waxay iga daataan inaan gacanta marsiiyo. 3da biloodna marna inaan alaabtoo dhan soo bixiyo, tirtiro qaanadaha, iska nadiifiyo, aada u jecelahay. Haddadan waxaan qasayaa waffle. Koobkaana caano kusoo shubtay. Waxaa rabaa inaan soo qandiciyo. Gabdho badan oo iga soo codsadeen arko waffle-ka sidee loo qasaa. Waffle-ka waxaa lagu qasaa caano, wax yaroo baking ah, mataqaanaaye burka cad ama burka madow haddaa isku darsanaysid. Haddii kale baking-ka ma u baahnid, bur cad iyo bur madow aa ku dari. Saaka ani mushaariyaan kusoo dari rabaa, ma u baahni marka inaa baking ku daro. Mushaarida ayaa wax qamiirinayso. Caanahana waa soo karkariye. Caano karkar ah iyo mushaari iyo bur qiyaasti iyo xabad ukunaa kusoo qasayaa. Ukunta waxba mataqaanaaye dhadhan kale u siyaadisaa maogiye. Waxba hadaa rabta ukun la-aan waa qasan kartaa oo aad allergy ku tahay ukunta, laakiinse waxaa muhiim ah inaa caanaha qandicisid, mushaari ama burka madow aa haysatid aa ku darsatay. Anaga gurigeen mushaarida madow aa laga isticmaalaa, ayadan soo shiitay maadaama bur madow haysanin. Intaana isku soo darayaa cusbo iyo waxaan kusoo daray waxyaroo sokor ah, subag. Subaga aada muhiim u yahay, haddaadan haysanin olyoliibaa ku darsan kartaa. Intaan meesha taalaan kusoo qasay. Alxamdulilah, xoogaa u qasayaa. Ma rabi inaa makiinad wax ku shiido maadaama guriga la hurdaayo, shanqartaasaan diidaya dadka inaa uga kiciyo. Sidaana usoo qasay. Kadambe waxaan rabaa intaana hoosha gelin horta lambar 1 aniga qadadeydii inaan ka fikiro. Quraacda waaba mushaariya iska karsada aniga badanaa saaka, laakiinse ukunaan karsaday, ma u baahni mushaarida. Birti waffle-ka hadda sidaa kusoo diyaariyey. Halkaas waxaa noo yaala suubaa rabaa inaan samaysto ama sobo, qof walba siduu u yaqaano. Waxaan soo gatay khudaartii loogu talagalay oo diyaarka ah. Adiga haddaadan haysanin khudaartan sidaan bacda ugu xiran, waa isku soo diyaarsan kartaa. Waa carrot iyo maxay aheede bagalka futadiisii, qaybta dambe bagalka iyo celery. Waxa kaleento walaalyaalo ma aqaano bahalkaas. Markaa cunto karinta baranaya magaciisa waa la iisoo sheegay, laakiinse hadda waa ilowsana. Swedish xitaa waxa lagu dhaho. Waa wax mar walba soupka lagu kariyo, soupkana aad buu macaan oga dhigaa. Babka Pumpkinkaane ama bocor gaduudka aada iyo aada wadankaa looga qiimeeya, walaalayaal oo dadka Africa iga fiirsanayo. Wax badan oo waxaa jira wadankeena yaalaan oo nacbeen, especially markii hadda bocorkan oo kaleeto maraqa lagu kariyo. Aniga dadka aada adduunka u necbaaya ahay. Haddana waa ikana asagayaaba hadda rabaa inaan maraq ka sameysto oon cabo. Waxyaabo badan oo wadankeena laga helo oo dadka aqoontooda mataqaanaa faa-iidada ku jirta aqoon u laheynaa jirto. Meeshaan bocorkan waxaa laga sameeyaa cabitaano, keega kala duwan. Waa waqtiga Christmaska, wuuna saa-id usoo yani usoo galaa wadanka, waqtigaasaana la isticmaalaa. Ani haddadan waxaa rabaa inaan Ramadaanka xitaa uga faa-iideysto oon soo gato oo intaan jarjaro freezerka aan gashto. Guys, ka faa-iideysta, fitamiino badan baa ku jiraan, aadna maqaarka waxyaabaha lagu qurxiyo buu kamid yahay. Kaarootadan waaba ogtihiin maahan oo lagama sheekeyn karo. Hadda soupkiyaa rabaa inaan sidaan kusoo sameysto. Birti baan soo daartay oo waffleka aan ku sameynayo. Birtaan haystaa, bir alaala birtaa haysatid baa ku sameysan kartaa adigane. Birtii hadda iisoo kululaatay. Dhinac baa rabaa quraacda inaan ka sameeyo, dhinac waxaan rabaa qadadeydii inaan ka fikiro. Naag nool iisoo qora, ma fahanteen? Waxaa rabaa qaanadahan inaan kor iyo hoos aan kasoo dhaqo, insha Allah. Videoga wuu nagu dheeraaday, part two baan kasoo sameyn doonaa. Meeshaana waxaan rabaa inaan warqad aan kusoo dhajiyo. Waxaa iga soo booda silverkan, siduu kusoo baxayna waa isla arki doonaa, insha Allah. Guys, bocorkan wuu ii dhuunta adeeg badana. Waaba haddadaan mirihian ka qaadayaa, laakiinse qoloftiisa markaan sidaan u taabtay waxay ahayd meel adag, ma fahanteen? Qoloftiisa saaid uu adeegyahay. Alwaaxaan soo baxsaday. Waxaa laga yaabaa intuu freezer, maxay ahayd, faranjeerka caadiga ku jira waayay. Mindidan xitaa way ii jari la-dahay. Markii dambe waa la raftay, mindi weynaan soo qaatay. Yaa qolofta sidaa uga dhili lahaa rafaad baan ka mara, ma fahanteen? Markaan mindidii weyneed baan doontay, adeeg badanaa isdhaha waxa bocor waaye, muxuu sidaan ugu adag yahay? Laga yaabay qaboojiyaha uu ku jiray inay tahay. Hala yaabinaha sidaa ula rafanaya, ma fahanteen? Hal xabaa dhulka igaga dhacay, waa soo qaatay. Qoloftii baa sidaan uga fiiqayaa. Ka dambe waxaan rabaa inaan soo dhaqo oo nadiifiyo qudaarta. Ani aada waxaa u jecelahay inaan iska nadiifiyo. Maanta qal ma haysti, laakiinse qal waxaa jira loogu talagalay qudaarta in lagu dhaqo, ma fahanteen? Sidaana hadda usoo dhaqay, meeshaanaan kusoo riday. Waxaa rabaa inaan foornada kusoo uumiyo. Haddaa rabtid soupkaaga inuu macaan noqdo, waxaa kugula talin lahaa biyaha ku karin marka ugu horeyso. Marka ugu horeyso, sida aniga haddadan usoo sameeyey usoo sameyso. Dhinacina waffleka baan ka tusaaya, waa idinkugu faanaya, ma fahanteen? Waffleka ka sheekeeya baa idin leeyahay. Sidaa buu kusoo baxay. Hadda qas, hadda dubaa la dhahaa. Markaa haysatid burka madow, sidaa hore idinkugu sheega, ma u baahnideen inaa baking ku dartiin. Wafflekana sidiisa waxaa loogu talagalay inuu sidaa noqdo. Ka sheekeeya guys, sidaa inuu kusoo baxo oo sida buskudkii oo kale u kala jajabo. Inuu cajiin ama culeys noqdo ma loogu talagelin. Insha Allah qasitaankiisa iska saxa. Hadda sidaa ciyaalkeyga markay soo kacaan, Maxamed iyo Nashaad oo kaleeto, inay gacanta intay ku qaataan iska cunaan, qaleelkiisa jecel yihiin. Hadda waxaa kasoo bixiyey kaana bocorkii iyo mataqaanaa kaarootadii markaa foornada kusoo sameeyey, sidaana kusoo baxday. Markaan waxaan dusha uga soo jaray tumaad. Tumaadka marka hore ma rabin inaa iska kari, fitamiinka iga dhimanayo. Birtaana haystaa oon ku shiidan doonaa insha Allah. Mashiinkan hooyada macaana Soomaaliya iiga soo dhiibtay. Wax kastoo adagna waa lagu shiidaa. Ramadaana soo socdo, hilibaa xitaa ku shiidan kartaa, ka faa-iideyso. Qeyb ayaan kasoo reebtay, sida arkayseen dhalaan kusoo shubtay. Waxaa rabaa inaan freezerka soo geliyo anigoona karinin. Hadhowdi waa shiidan doonaa, banaanka usoo bixinaya. Qeybta kaleentana digsigaa sidaas kula soo saartay. Soupkan waxaa kusoo samaystoo kaleeto kalluun baa kusoo karsanaya. Maanta shaqada aan qabanaya ogahay guys. Wixii dhalaan soo bixiyey, wixii wasaqoo ku jirtay oo haafhaafka aheyd baan ka daadiyey. Dhalooyinkaan rabaa inaan iska dhaqo. Khaanadaha qaabna way ii hagaajisan yihiin, qeybna iima hagaajisno, waa idinla wadaagi doonaa. Qaanadahoo dhan baa rabaa inaan maanta alaabta intaan wixii nadiifka ahayn kasoo guro oon dhaqo, qaanadaha tirtiro. Had sidaa arkaysin dhaladaas bur haafaa ku jirtaan ka daadiyey. Waxaan rabaa hadde bismillaah maasha Allah inaan kasoo dhigay insha Allah. Ramadaanna wuu soo socdaa. Waxaa ogaanaysaa waxa kuu yaalo, waxaadan haysanin, waxaa u baahan tahay. Markaa qaanadaha sidaan iskaga hagaajisid waa kugula talin lahaa.
Mashiinkeyga bisha hal maraa la dhaqaa, maadaama bisha dhammaatay ee gabangabo ay tahay oo maalmo uun ka harsan yihiin. Waxaa rabaa mashiinka kofeyga inaa asaga xitaa dhaqo. Dhalooyinka aan burka iyo mataqaanaa kusoo dhaweysanayo, bariiskoo kaleeto baa mashiinka gelinaya. Wixii wasaqoo ku jirtayna sidaana usii daadinayaa. Mashiinka intuu alaabta ii dhaqaayo, anna waxaa rabaa mashiinka kofeyga inaan soo dhaqo, meeshaana iska tirtiro. Ka dambe waxaa rabaa inaan qadadeydii soo qadeeyo, soupkeygii soo cabo, insha Allah. Sidaa u sameeyey, siduu kusoo baxay waa idinla wadaagi doonaa. Videogan hore baa idinkugu sheegay aada u dheeryahay, part two baa idinkugu soo sameyn doonaa insha Allah. Waxaa kuu rajeynayaa inaad ka faa-iideysatid oo mataqaanaa organizeka guriga aada muhiim u yahay, dhaqaalahaagana wuu ku xiran yahay. Inaad iska ilaalisid bacyaha cuntada la dhiganaysid insha Allah. Wax badan baa idinkaga faa-iideyn doonaa, inaad ka faa-iideysatiinna waa idiin rajeynayaa. Mashiinkii alaabta ku guray, kettlekii baa biyaha iisoo karkariyey. Haddadan waxaa rabaa inaan makiinkii ku shubo biyihii karkarayay, oon waxaan rabaa aan asaga ka bilaabo hoosha. Ka dambo markaasaa rabaa meeshaan kaleeta inaan soo hagaajiyo gunti iyo gabangabadii. Part twoga baa noo balana insha Allah. Waxaa kaa codsanaya haddaa intaan daawasho igula soo gaartay inaadan iga baqiilin like-ga. Like-ga wax badan buu ii taraa, faa-iidooyin badan buu ii leeyahay. Adigana waa meelaa gacanta aad iska saartay. Insha Allah ka faa-iideyso. Ramadaana soo socdo, wax kasta oon soo geliyana inaa ka faa-iideyna.